Reer Awdalna waxaan leeyahay, war Somaliland idinka ayaa ku suntan lahaanshaheeda iyo asaaskeeda. Waxaa weeye wixii saamiya idinka maqanna miiska waa la sugu iman doonaa, kule dastuurka waa la furi doonaaye, waqtigeeda la sugaan leeyahay. Waa dad aad iyo aad u goba. Aqoon-yahanka Muqdisho jooga, sida aqoon-yahanka iyo madaxda reer Garoowe iyo reer Kismaayo ay u fakereen si lamid inay u fakeraan baan ayaa isoo jeeda talahaan. Ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay, war waxba yaanu xuub caaro wax idiin sheeg sheegin. Madaxweynuhu hadduu aamusiyo hadduu hadlaba qaranku u shaqaynayaa. Wixii ay ugu dhaartay aan ku doorannay, 70% cod ku dhow aan ku doorannay ayuu ku shaqaynayaa. Aanu aamino. Waxay ummadda reer Somaliland ay ku suntan tahay 34 sannadood inay u xayirnaayeen inay ictiraaf adduunka ka raadsadaan oo adduunka la macaamilaan. Siday maanta loo macaamilaya may garan lahayn, laakiinse inay walaalahood ay mar uun wax noqdaan oo wax la isula yimaado ayaa intaa ay sugayeen ay ku suntan yihiin.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan ahay Xamse Awowo, Horyaal TV ayaad nagala socotaan. Waxaa barbarkayga fadhiya siyaasi Cali Saleebaan oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga muxaafadka ee Waddani. Waxaa wax ka weydiin doonaa hadallada muddooyinka ugu dambeeyey Fahad Yaasiin iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda Soomaaliya ay Somaliland usoo jeedinayeen. Bal Cali, soo dhawow, arrintaasa aragtaa?
Waxaan runtii jeclay intaanaan su-aalaha ka jawaabin aan dhowr qodob oo ka horreeya aan taataabto. Marka koowaad, ummadda reer Somaliland 34 sannadood bay waxay u halgamayeen say qaran u noqon lahaayeen ka tirsan dowladaha adduunka. Runtii Ilaahay mahadii waxa aynaynu maanta 2026-kii aynu ka mid nahay qaramada adduunka oo aynu arkayno madaxweynaheeni Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qayb galaya shirar caalamiya, lana kulmaya madax caalamiya iyo maalgashayaal caalamiya. Ummadda reer Somalilandna waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa isgarabtaaga iyo runtii hiilka qarannimo ee ay muujiyeen mucaarad iyo maxaafid, qolqoljoog iyo qurbajoog. Waxaa iyagana aad runtii aad usii hambalyeynayaa dhalinyarada ka shaqeysa miidiya oo iyagana runtii intii Somaliland ictiraafkeedu yimina runtii u halgamaya horumarinta qarankooda iyo difaaca qarannimadooda iyo inay qaranka gaadhsiiyaan meel aad u weyn. Iyagana aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Ugu dambeyntii, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa, dhulka abaaro badan ayaa ka jira, Ilahay inuu roobka inoo soo dedejiyo oo gugu inoo bilowdaan Ilaahay ka baryayaa. Haddaan u soo laabto intaa ka bacdi, niman kalaad ii sheegtay, Xamsow, runtii nimanka anugu hadalqaadkooda ma jecli. Anu Soomaaliya ama mucaarad ha noqdo ama muxaafid ha noqdo ama xil haya ama yaanu hayne, Soomaaliya ummadda reer Somaliland waxay sugayeen 34 sannadood. 20 sano ayaga ayaa la isu uminayo dowladnimadii markay burburtay ka bacdi kala yaacay ku dhacay iyo hogaamid kooxyo noqdeen si dowladdu dhisan lahayn baa adduunku isugu yimo la isu ururinayay. Innaguna aynu eegana, aynu ducayno la Ilaahu walaalihin waxsi ama Ilaahu walaalihin hagaaji aynu lahayna u ducaynayna. 16 sano ka dambeeyeyna waxaanu la hadlaynay cidda marba matelaysa ee dowladda ah ee marba meesha ay keenaan ee odayaashu soo doortaa taandha lagu ururiyo ee laysu soo umiyo baynu la hadlaynay si aynu wax isu nidhaahno. Runtii intaasoo dhani way fasheeto, way soo xidhantay. Maanta waxaan leeyahay nimanka war kala tagnayana kala qomama la'aano. Waxaa maanta cidda Xamar joogta laga doonaya laba arrin midkood. Dadka reer Somaliland 60-kii waxay ku suntan yihiin inay qarannimadoodii iyo dowladnimadoodii ay heleen, inay u sadqeeyeen doonista ummadda Somaliland Soomaaliyeed midnimadooda iyo dowladhiskooda inay u sadqeeyeen bay ku suntan yihiin. Waxay ummadda reer Somaliland ay ku suntan tahay 34 sannadood inay u xayirnaayeen inay ictiraaf adduunka ka raadsadaan oo adduunka la macaamilaan. Siday maanta loo macaamilaya may garan lahayn, laakiinse inay walaalahood ay mar uun wax noqdaan oo wax la isula yimaado ayaa intaa ay sugayeen ay ku suntan yihiin. Maanta nimanka Xamar jooga, ama mucaarad ha noqdaan ama muxaafad ha noqdaan, laba qodob midun baa la gudboonay oo madaxweyne ugu horreeyo: in maanta sidii 60-kii calankii aanu u geynay Muqdisho inay Somaliland yimaadaan, ay isi soo dhiibaan oo calanka laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ay ku taalla ay hoos yimaadaan. Taasi qodob bay ahaan lahayd. Waxaa kaloo u habboon inay sameeyaan war siduu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waraaquhu diray waxaa lagu socodsiiyey dowladda Soomaaliya, madaxweynaha warqad buu diray, inay maanta ay fekeraan oo caqli intay yeeshaan aqoon-yahankooda iyo siyaasigoodu ay maanta tashadaan, ay yidhahdaan: war ummaddii reer Somaliland Walaalihii reer Somaliland, maadaama intaasoo jeer ay markaa intaasoo jaanisna siiyeen oo gobonimada intaa leeg ay muujiyeen, oo maantana ay toodii ku dhireen, waryaynaan isku ceeboobin oo aanu aqoonsanno oo aan noqonno, hadday noqon weyn dowladda koowaad ee aqoonsata, dowladda labaad ee aqoonsata aanu ahaano. Labadaa qodob baa u yaalla. Laakiinse cay iyo xifiltan iyo sidan aanu ahaan jirnay iyo waktigii Farmaajo halkaasay ahayd, waxaan umaa waqtigi waa lasoo dhaafay. Qofka biniadamka, ninka siyaasigana, laba jeer ayuunbuu ka fekeraa: xaaladda taagan iyo xaaladda soo socota iyo adduunka geopolitics, siyaasiga adduunka siduu isu bedelayo inuu la jaan qaada ay ahayd. Maanta lama joogo waktigii Farmaajo, lamana joogo waktigii Sheekh Shariif, lamana joogo waktigii Muuse Biixi. Maanta adduunkii isbeddel baa ku socda. Waxaanu arkaynaa shirkaa iminka Davos ka dhacay, waxaa lagu jaangoynaya dhaqaalaha adduunka. Adduunka waxaa maamulo dhaqaale, dhaqaalaha adduunka iyo dhinacuu dhaqaaqayo iyo strategy centerka si loo qaybsanayay shax lagu ciyaaray ayay ahayd. Waynu arkaynayo dowladda Soomaaliya ka dhisan ee Xasan Sheekh hogaamiya ee wax kasta oo ummadda Soomaaliya ay wada lahayd qaatay, hadday noqoto magac iyo hadday noqoto saxeex qaatay. Markay halkaa tageen, ra-iisul wasaare ku-xigeenka hadlay oo wuxuu ka hadlay kululaasha cimilada adduunka inay kululaan isu ka hadlay. Waxaa weye waa sheeko project dowladnimo markaa ma aha ee dowlad meesha kama waxaa meesha ka jirta institution ka shaqeeya project management oo marba dalkay tegayaana mashruuc kala hadla, marba wixii NGO-da adduunka iyo lagu maalgelin jiray maskaxdooda ay ku weyn tahay oo doonaya mashaariic inay samaystaan. Lase wax barnaamij leh oo shaqaynaya oo meeshaasaynu ka tegayna halkaan oo u soconnaa oo ummadda u dhaarteen run sheegaya Muqdisho kama jirto. Markaasaa inaan darteed ma jecli inaan qoladaa isku dheeraanno. Waxaan jecelahay uun aqoon-yahanka Muqdisho jooga sida aqoon-yahanka iyo madaxda reer Garoowe iyo reer Kismaayo ay u fakereen si lamida inay u fekeraan baan ayaan isoo jeeda talahaan.
Way safarkii madaxweynaha Somaliland aad bay ugu dawaqeen dadka arrimaha siyaasadda Geeska Afrika ee aada Somaliland indhaha ugu haya. Maxaa keena socon kartaa?
Waxaa keenay dee Somaliland 2026-ka waxay kusoo biirtaa adduunya, si madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sheegay, waa qaran ku soo biiray dowladnimada adduunyada ka jirta, waxa ay ku soo biiray. Marka waxaan lagula yaaban dee layaabka waxaa keenaya dee qofku markuu adduunka kusoo biiro wuxuu tagaa fagaaraashka caalamigaaba ayay markaa ka qayb gashaa. Marka barnaamijka iyo qaab dhaqanka adduunku maanta u fakerayo ayaa Somaliland keentay inay shirkaa ka qayb gasho, weliba madaxweynaha lagu casuumo, halka madaxda Afrikana ay marayeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka ugu sarreeya, wasiirre arrimo dabadeed iyo xubno hoose laga casuumay. Somaliland in madaxweynaheeda la casuumo waxa keenay waxa weeye waa geopoliticska ay Somaliland ay ku taallo iyo danaynta adduunku maanta ay danaynayaan, oo runtii ah goob istraatiiji ah oo Ilaahay dhigay ummadda reer Somaliland, loona baahday dhammaanteen sida adduunku inoo danaynayo bulshada reer Somaliland gudiyo dibadba in annaguna bulshada u soo jiidano si aynu u helno maalgashi heer caalamiya, aqoonsi sii socdo oo ilaa aynu gaarayno halgankeenu dhamaystirnay oo aan kursigeena Qaramada Midoobey aan fadhiisanayno. Markaa runtii madaxweynahana waan ku hambalyaynayaa sida aadka aadka u qiimaha badan ee uu safarkiisa u maamulay, waayo qofku markuu bridge ka gudbayo waxaa loo baahan yahay in waxyaaba tactic fara badan baa la isticmaalaa. Waad ogtiinoo geeskii iminka isbahaysyo kala duwan baa ka dhacay, oo iyadoo interestka adduunka nagale la eegayo, dad badan oo aan isu haysanay inay walaalahan yihiin, aynu in badanna gacmaha is haysanay baa maanta waxay u muuqdeen in interestka adduunka nagale Somaliland dowladnimadeeda iyo aqoonsigaasi inaan dan ugu jirin. Marka madaxweynuhu inuu taktikooyinka politicska ama diblomaasiyad isticmaalana aad baan ugu hambalyeynayaa, waayo markaad bridge ka gudbayso, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay: "Istaciinuu umuurakum bilkitmaan", arrimihiina waxa u kaalmaysataan yacni sir u yeesha. Marka madaxweynuhu saa istraatiijiyaddaa u dhigtay ee markuu baxayey martiqaadkiisa wixiisoo dhan uu u qarinayay, u soconay ilaa uu gaadhayo hadafkuu doonayo, runtii aad baan ugu hambalyeynayaa. Waana shaqooyinka iyo casharada diblomaasiyadda ka mid tahay. Marka ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay, war waxba yaanu xuub caaro wax idiin sheeg sheegin. Madaxweynuhu hadduu aamusiyo hadduu hadlaba qaranku u shaqaynayaa. Wixii uu dhaartay aan ku doorannay, 70% cod ku dhow aan ku doorannay ayuu ku shaqaynayaa. Aanu aamino. Runtii shacabkana aad baan ugu hambalyana, waad mahadsan tahay iyo mediaba.
Waqti xaadirkan Xildhibaano ka mid a golaha wakiilada Somaliland inay saami qaybsi iyo arrimaha ka hadlaan, sidaad aragta adugu?
Runtii dee saami qaybsigu waa wax la isweydiin karo, wax weyn oo issue weyn maaha. Somaliland 94 sana jirtay, dad baa cabanayay, anaa caban kara, beelaa caban kara. Adduunka dee mar dad markastay bulshadu meel ka timaada meel timaadaba reform baa la sameeyaayo, populationkeenna wuu kordhaya, resourcekeenna wuu kordhaya, wax badan baa isbedelaya. Marka in dee reform la sameeya wax dhiba maaha, laakiinse waktiga iminka la marayo ee aynu runtii ku jirno wakti isgoys adag aynu taagannahay oo cadow badan oo hareeraheennana ay inoo tashanayaan, in waxyaabaha noocaasa kor loo qaado runtii ma jecli. Laakiinse dastuurka Jumhuuriyadda Somaliland in dib u eegis lagu sameeyo waxaa ku jirtay barnaamijkii madaxweynaha inuu wax dib u eegi doono. Laakiinse waxa la salaad kasta waqtigeeda, xaya cala salaad waqtigeedii, taas waqtigeeda iman doontaa. Iminka waxaan ku mashquulsannahay si aynu dalka ictiraafka uga shaqayn lahayn iyo madaxweynuhu ku mashquulsan yahay, taana waa la gaari doonaa. Reer Awdalna waxaan leeyahay, war Somaliland idinka ayaa ku suntan lahaanshaheeda iyo asaaskeeda. Waxaa weeye wixii saamiyeedii ka maqanna miiska waa la isugu iman doonaa, kule dastuurka waa la furi doonaaye, waqtigeeda la sugaan leeyahay. Waa dad aad iyo aad u goba. Ninkii hadlana dee qofku rayigiisu hadla. Da kale dee xildhibaanka aad sheegaysaa dee xisbi mucaaradu ka tirsay oo kahabu ka tirsay. Xisbiyada mucaaradkana si guud iminka waxay u taageersan yihiin nidaamka wax u socdaan bay sidaas ula shaqaynayaan. Dee markaa farfarta yara dheeraata, dee waxaan leeyahay loo dulqaato. Waad mahadsanta.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda So waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.